Sheekaysanaynaa isugu inaadeer. Tusaale, laba reeroo darisa marka la yahay, reerka dariska xun waxaad jeceshahay xitaa inaad wadadooda martid ma jeclid. Reerka dariska wanaagsanna qalbigaaga iyo jidhkaaga iyo jimsigaaga kuu dirayo, maxay haytay inaad, maxay haytay, ama salaantid ama aad mar walba is aragtaan. Marka aniga inaga iyo idinka inaadeer waxba inoo fiican inaynu is arag sida runta, waayo dad yuhuud dabada ku wata, Soomaali nacayb ku jiro, sinji dagaalan ku jiro, maxay haytay, aan waxba ka xishoonayn baa tihiin, isma aragtaan dee.
Walaa Safiya, ma mooda inaga annaga Soomaali oo dhan inaan nacayso, anagu weliba aanu ixtiraamayno, anaa Soomaali caayeynay in Soomaali mar yuhuud nagu sheegto, mar gaalo nagu sheegto.
Waxaad tihiin Reer yar oo Dhulbahanta inaad Reer yar, war waxaad tihiin reer yar oo Dhulbahanta Dhegeyso dee, horta dhegeyso dee inaadeer, maya hidhi hadalka haboodan anaa watay, dhegeyso.
Safiya, booskii hadday ku jiri lahayd talo ku dhamay walaal su'aasha. Dee walaal ahaay, waxa doonaan ahaan Ilaahay baa na abuurtay. Eeg anigu talada Ilaahay kama Dee su'aal baan ku weydiinaya, maxaa la degeysa walaal?
Inaadeer waxaad tihiin Eeg, waxaad tihiin inaadeer
Adu qaado qaado adigu yo su'aal baan ku weydiinaya walaal.
Waan kaaga jawaabaya, horta aan soo dhigo inaadeer. Waxaad tihiin reerka yar oo Dhulbahantaa, reerka intuu baacsaday shan jeer nasabeedda ka baxay oo afar qabiil, maxay ahayd, marba reer sheegtay.
Waxaas waxaa hay nagu celin qurunkaa walaale.
Dhegeyso dee, may dhegeyso horta su'aasha may waa soo dhigaya, dhegeyso.
Rag waa isdilaaye. Gabadhna waa ti walaale dagaalka colaadii naga daaye walaal, waxaan ku weydiiyey Safiya.
Horta inaadeer horta dhegeyso horta dhegeyso Inaadeer, muxuu ahaatay
Iyo waad naga adkaateenba walaale, waa walaashay baa tay walaal, waxaas ha nagu celin dagaal, rag baa isdilayay.
maya horta dhegeyso Aan dhameeya inaadeer hadalka hadda waa way su'aalaysaa wixii waan joogaya. Tan kale inaadeer hadda yuhuud waxaad ugu gasheen, yuhuud waxaad ugu gasheen sidaad sidaad yuhuud hadda Yuhuud hadda dhegeysada inaadeer, hadalka kabnuudka gal.
Su'aal baan ku Dhulbaanto caqli weedhe reerka Dhulbaanto maxaa waayaaye ku soco walaal.
Yuhuud hadda waxaad ugu gasheen Soomaali sidaad, maxay haytay, ula dagaalami lahaydeen iyo Soomaali nacayb. Marka inaadeer iska soo noqda, yuhuud waxba idinkama jiraan, Soomaali dhankiina ka raaca, cadownimadaad Soomaali u haysaan iska daaya.
Waxaa ku dhahtay islaamka kusoo noqda islaamka.
Saasaan kula talinaya.
Me walaal, horta aragtida ah waxa weeyaan dad badan oo dhiyo, horta anigu waxaan aaminsanahay dadka reer Somaliland horta dad in goba inay yihiin, dad aad u dulqaad badan inay yihiin. Ilaahayna waa jecel yahay horta, sababtana waan kuu sheegaya. Ilaahay horta nabaddaa ma siiyan uu Ilaahay Soomaalida kale u diiday. Ilaahay Soomaalida kale nabaddu u diiday, Ilaahay ma siiyan hadday dad xun yihiin. Waxa weeyaan dee nolosha ugu qurux badan bay ku nool yihiin dadka reer Somaliland oo Ilaahay nabad buu siiyey.
Su'aal baan ku weydiinaya walaal.
Walaal, aan ku dhame walaal, wadii iga diiso.
Maya, sug sug sug, horta su'aal hal kalmaan ku dhahaya. Ma nabad baad inaad raysataan oo isugu sheekaysaan oo isku qancisaan? Nabaddu xaggay taallaa inaadeer?
Aan ku dhame walaal, anaa ku
Madaxweynahan soo maray maya horta dadka, maya horta sug inaadeer, been fikatiruun ma gaadhin.
Hay walaal, afka
Maya horta please aan dhegaysto, aan ku sheego.
Hadal badinida walaal, haye walaal, haddoo dabad qaadatay mudka yar
Bisinka Yaasinka, maasha Allah, idhaho dhegeyso dhegeyso horta dhegeyso, may runtaa diidaan moogtahay inaadeer. Waxa soo maray Ciro waanu aragnay oo dhiiggii Samaroon buu ku farxash.
Ay ku soco.
Muuse Juudaan waanu aragnay oo dhiiggii carruurta Dhulbahantay iyo, maxay tahay, cuqaasha maxay tahay buu ku farxash. War horta kaalay, kii ka horreeyay waanu aragnay kalshaalu ku farxash. Maxaa dadka beenta ugu sheegtaa? Nabadda xaggee ku haysataan? Waxa idiin wada joogaa waa wada jimhadihii tuugooyinka ahaa ee maxay haytay kii ka horreeyay Samaroon wata waxaan suuqay Musahad majaahidka u taqaanaan. Inaad horta dadka maxaa beenta wax noqon jiray been fikirta run ma gaaro.
Waryaadhaheen Safiyo, Safiyo, waryaadhaheen ilma adeer gacal iyo waa idin maqlayay, dhegeysta. War waa kasii baxayaa, waxaa samaysaan. Waxa weeye inaad nimanka Safiya wayna xiijinayaan maanta dhan. Haddaad la murantid ka hadal heli maysid, iska daa, faraha ka qaad. Reerkani reer Bani Israa'iil sidaa ay ka sheegteen caqligooda wakaa, laakiin dantaa ku khasbi doonto maanta.
Marka inaad wax isu qiraa moogtahay wax la kala faa'iidaa weliba ma oga.
Maanta dantaa ku khasbi doonto, idinku halkaa ka daawada. Dantaa ku khasbi doonto oo lagu khasbayaa maanta, cid ay u cararaanna heli maayaan.
Waa runta.
Idinku suga suga inaadeer, anaa idiin sheegay xaqiiqa wey maanta dab bay kulaaleene.
War Cabdikariim, waad naga cabsinaysa walaal hadda.
Aad baan mas wallaahi bilaahi dabba maanta meelaad u baxsanaysaan xitaa heli maysaan.
Oo niw berigii xaggaan u baxsanay berigii Soomaali oo dhan isku kaaysa xaggaan u baxsanay.
Waagi hore waa laidin dayn jiray maali War hadda maanta godkiina bay idinku soo galeen, maanta adduunkii iyo siyaasaddii gobolka baa idinka soo horjeeda.
Oo
Ismaaciiloo dadka idinku dhowow xitaa wax walba idin sameeyey baa idinka soo bal caqligiina ma waxaad is leedahay adigu intaasoo meel walba lagaaga soo horjeedo maanta ayaad waxaad leedahay meeshaas ku badbaadi kartaa? Maya, absolutely ma suurtagal.
Marka maxaa nugu dhacayaa isleedahay walaal?
Waxba idinku dhici maayaane, waxba waad ladnaanaysaan, aad baad helaysaan. War aad baan idin salaamaya, aad baan Safiya ku salaamaya, Aragsoor sidoo.
Maanaa kaa balaadhiyey.
Aa.
Oo soo gardarre soo gardarre igumaada imaanin inta lagu yiri ree abtigaasoo ilmaad soo safan ma asxaan baa ii safan.
Horta caqligaa midaan kugu daree inaad caawa sidaa tidhaahdo.
De horta Horta libaaxa waan hadlo, dee libaaxa waan hadlo. Waxaa la yidhi haddii waxaadan kugu oo lagugu tiro ama waa laska bi'iyaa ama de waa maaragtay waa laga jawaabaa. Aniga nin qolkaa waan soo galay.
Ninkaas aniga ninkaasaana saaraa ninka la yihahdo Weyrax, ninkaas wuu ergoonayey.
Muxuu ku ergoonaya? Ha ergoodee, ma markuu 2 saacadood nasabiyadayda iyo sharaftayda iyo tii caruurtayda intaba caayay miyuu ergoonayaa marka?
Horta
Ergadu see u taalaa ergadu horta?
Anigu horta Horta hadalkaygaan dhamaysto inaadeer. Ninkaas wuu ergoonayay, ninkaas uuna la hadlayay qolka markaan soo qabsadana wuxuu yidhi laba nin oo reer Calgariyaa ku joogtaan, gabadhaasaa maanta dhinacay caayayso oo waa kan waa kan, dood buu sheegtay. Kabacdina waxaan ku uri gabadhaa inaad ka fogow, hadday xitaa ku faraankaga lama hadli kartid. Ninka la yihahdo Weyrax baa yidhi.
Ma hadal ba u hadhay? Ma hadal ba u hadhay? Ka fogow maxay tahay? Ma hadal ba 2 saac buu caayay, maxaa ku helay?
Anagu hadalkiisa, anagu caydiisa maan ogeyn inaad dhegeyso. Weyrax baa yidhi
Haddaadan ogeyn seed maxay gartaad naqaysaa? See u egtahay marka?
Inaad hadalkayga ma dhamaysto, maxaan isku haynaa haddeer? Anigu meel lagugu caayayna ma joogin baan ku uri caydaadana.
Dee tii oo hadda ku socotaa, arag warkii oo aadan hubsan baa weli kusii socotaa. Row inaa khaldan tahay inaadeer ee caqliga makaala hadlaa, blockta lagaa qaaday inaadeertaa si kale ma uraaligelin.
Maya. Inaadeer orota Cali Gerigu muxuu igu soo kordhiyaa bay kula tahay, Xamsow?
Waxba inaadeer khalad.
Inaadeer fiiri, aniga ilaa maalintan TikTok soo galay waxay caayayay waa Aadan Axmed iyo Caligeri ay wataan, soo ma?
Maya,
Sax.
Maxay aniga reer Caligeri aniga TikTok aniga iigu qabtaan oo maanta hadday iga maqnaadaan iyo hadday ii yimaadaan maxay igu soo kordhinayaan? Maxayse igala maqan yihiin ayay kula
Waa runa Hurrow, hadda caawa taas caqlige libaax qolkeeda libaax ma ku dhufan kartaa?
Do you think inay aniga waxba igala maqan yihiin, mithqaala daratan inay igala maqan yihiin haddaan hal qof oo reer Caligeri ii soo gelin? Do you think aniga inay wax igala maqan yihiin?
Ducaa ugu dar, blockna ka qaadin, ducaan kugu darayna. Hurrow, iskaga tag caqliga xunu, khayr Allah siiye.
Maxaa idinka faa'iidaabay kula tahay?
Ah, isweydiin.
Sheekay ku
Isweydiin, isxisaabiya.
Ninka la yihahdo Libaaxow.
Haa.
Horta munaafiq baa tahay.
Maxaa gartaa adiga, ma caqliga ahay?
Horta munaafiq baa tahay, ma garat?
Aye. Wallahi waan caqliga ka soo horjeesanayna oranin blockna ka qaad.
Maya.
Ilaahay alxamdulilah, hadday aniga aysan blockna igu hay haysan.
Wararta aniga maqal.
Ilma.
Aniga caqliga hadday block iga qaaday iyo haddii kaleba, macnaha ayana waxay qolkeeda anna waxa kama heli jirin, ayana waxa igama heli jirin. Laba qof oo ilmaadeera.
Maxaa karta marka uleeda block iga qaad haddaad gaf kusii jirtaa? Caqliga kuleel iyo maxaa kuguma haysa, soo maaha?
Horta dhegeysadii, laba qof oo ilmaadeer oo TikTok isugu yimi baan nahayn, ma garat?
Aye.
Hadday aniga wax iga tabanasana ha sheegato, waan raali gelinaya. Haddana aan ku leeyahay, haddaan hadal anigu aan ku uri dhib uu wax ku gubayo, 1001 jeer raalli ka ahow.
Inaadeer gubaya maahane, gar eexaad baad ii soo qaaday adiga oo abti wiil ah, kuwa abtiga adigoo difaacaya ayaad gar eexa labadiinu, adiga kan futa weyne, kii futa weyne iyo adigu gar eexaad ii soo qaadateen. Waad ii timaadeen idinkoo wax weydiin baad damacdeen inaad i afduubtaan, igu afduubtaan waxaydaan xaq iigu lahayn, waxaydaan xaq igu lahayn. Nin 4 saacadood i caayayey inaad tidhaahdo na maqal oo sawirkiisa meesha ka qaad ama sawirkiisaba iima oline ee ka dhac, dee xaq igumaydaan lahayn. Anigu ahaa qofkii la caayayey, edab darro lagu caayayey. Anigu ma caayin, waxna ma odhan, juuqna uma odhan.
Caqligay urfahawdna miyaa blocktay? Isagu muxuu sameeyey?
Warfaahowd kee la yidhahda Warfaahowd?
Warfaahawd kiiraaye
Munaafiqii, munaafiqii.
Axmed Garaadka goonida ah.
Waa kii xumaayeen ee midgaankii yaraa isna waa baloogay.
Baa Axmedka muxuu sameeyey isagu?
Wuxuu sameeyey waa sheeko dheer ah, waa sheeko qisa dawiilay Carabtu tidhaahdaa.
Horta caqligaay calluux caada gorayaa lagu hayay yaa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Caqligaay maalintan garaadkii guud ee reer Guleed isku caleema saaray ee aan qol soo furtay ee aan raba Caligari inaan kaa rabaayadeeyo, qofkii iga soo horjeesta adiga ma ahayd ee cimaamadayda diiday?
Haa wallah.
Maanta ma dhacdeen arrinkaas haddaadan maalintii garaadnimadeeda aadan ku ciyaarin. Dalkii baan gaadhsiiyey, geel baa la iga qalay. Adaa halkaa intaa timid baa tiri wiilka heer garaadnimo laguma aamini karo. Maanta waa kuwa ku soo caayaya. Caqligaa calaaya kula xaal aan heshiino, cimaamadkii garaadnimada aan halkan kusoo ceshto, dalkii dhowr geeloo kale hala qalo, garaadnimadiisa cel caqliga Ilaah khala ku siiye.
Maya, garaadnimadaada qaado, laakiin Caligeriga ma aragtay, ka carar, wallaahi oo bilaahi waa sun. Kii xumaa wuxuu sameeyey ma taqaanaa? Waxbaan ku tusayaa.
Kee?
Kii xumaa ma aragtay ee midaad kii xumaa, sug sug, waxbaan ku tusayaa.
Adkaatay, adkaatay. Caawa weliba caqligaa wii cabeysay cabaar kadib qolkaaga inay imaadaa dhici karta, iskaga dhacdo dhowr xabo.
Isug, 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 isug. Waxaasoo dhanba waa la iiga daran yahay. Alla aawo, miyaan diliid gareeye?
Alxamdulilah, eedada Ilaahu ii barakee.
Waa dhilid gareeyaan u malayna. Kii xumaayee sanka wuxuu sameeyey makuu sheegaa?
May, muxuu sameeyey eedo?
Harararaf buu yiri oo qolo halkan oo laysku caayayo, qolkan hadda arrimuhu ka socdaan caydu ee gabadha hoosteeda lagu difaacayo. Ayuu intuu tegey sugsug waaba hayaa, ayuu intuu tegey waxbaaba la dirayaa, ka waran mujeeda waxbaaba la diraya.
Ilaahay baa ku dheer, fanaankii waa qofkaas.
Horta sooma ujeedid funaanada yar ee cas ee Huudhiga ah?
Sanka.
Sooma ujeedid?
Haa.
Waxaasi waxay ku dhacayaan waa Nimcan Gulwade asaga iyo gentleman iyo islaan halkan fadhiisatoo raba inaan Oo Binti Maxamed la yidhahdo raba inaan hadda baloogareeyo.
Eedo, qofka yare midgaanka ugu qoran tahay. Eedda, kan garsoore ugu qoran tahay miyuu ku caayay maalin dhowto? Caqligu caayay baa lagu yiri anoo qol saarane.
Garsoore waa kee?
Mid garsoore ugu qoran tahay oo koofiyad iyo wax u saaran yihiin.
War maba xasuustaba, war waxay caayay mana xasuusta.
Oo lagu yiri waa Garaadyaasiin, Garaadyaasiinka waxaan ka baqay inaan ku kaadiyo.
Haa, kan xune doqonka garaadyaasiinka ah.
Haa. Miyuu ku caayay?
Habeen dhaweyd Wax bis waaba ii kala tiriyeyba, waaba hadda anaa Dhulbahanta kusoo daray.
Block horta qolkayga block ka qaadana, caladi ku dhacda adiga iyo hooyadaaba block qaado.
Habeen dhaweyd wuxuu sameeyey waxaa la ii soo duubay.
Sug, block baa saaraya, waa saaray, block baa saaray.
Waa Isaaq ninku, waa Habar Jeclo.
Block baa saaray, haye.
Garaad Yaasiin ma aha, ma aha, waa Habar Jeclo. Habeen dhaweyd intuu hararaf yiri ayaa waxaan ku idhi wuxuu koray qol buu koray ee uu saaran yahay, uu leeyahay ninka la yidhaahdo mid yaroo xiin finiin la yidhaahdo oo kuwan yaryare ree hagarka ah.
Dhalinyaradii, haa, dhalinyaradii yaryarayd, haa, kiiray waalnaa cirbadaa u socdee.
Kaasuu qolkooda fuulay iyo gabadh kale oo aanan aqoonin. Markaasuu leeyahay aqliga ku xiroo, waxay ku tidhi munaafaqadu kaga daray. Wuxuu yidhi aqliga ku xiroo baa qolkeeda waxay ka lahayd ku haysatoo ku caayaysayo waxay lahayd Haa wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, labadeydaas dhagood baan ku maqlayay, kor baan ka dhegaysanay anigoo meesha iska maraya unbaan aqliga ku xiroo maqlay.
Oo waa samro warsidaba.
Markaasaan hakaday oo istaagay. Markaasuu wuxuu leeyahay aqliga ku xiroo baa waxay ku leedahay Al-Shabaabka Buuhoodle, Al-Shabaabka isagaa hubka ka gudbiya bay ku lahayd.
Ma islaanta dawaatan jira, haye.
Haye, markaasuu maya kan kalena waa waalanya, xitaa u fiirsan maayo. Aniga asaga maxaa isu kaaya keenay? Maxaa aniga xitaa hadduu gudbiyo, maxaa gudbidkiisa iiga 15 ama saasay i tiri oo maku caddayn kartaa hadda, maku caddaynaysaa? Markaasuu leeyahy de waaba dadkoo dhan baa ogaayay, anigu maxaan ugu caddaynaya? Islaantu waa islaan nijaasa. Berigii hore anaa ku soo daray, aniga Garaad Yaasiin baa ahay buu yidhi, laakiin beentii waay, ma aha, waa midgaan Habar Jeclaa.
Ma adiga maandheerka qabiilnimada kusoo daray shaambada u dhuftay?
Haa, Ilaah baan ku dhaartay, anaa Dhulbahanta kusoo daray, Ilaah baan ku dhaartay.
Horta caqligaa ee mid baan ku siinayaa, weligaa intaad TikTok joogto qof sheer adoo u samayn, wallaahi bilaahi tallaahi haddaad tahay qofka
Waxaan aniga iga daba laalaadaaba kulligood shaarood anaa u sameeyey.
Hadda mid Nuur Axmed oo saaxiiba nahay oo nin wanaagsana oo caaqil ahaa baa beri dhexdaas TikTok soo galay. Ilaahay amarkii iyagoo ku dhegdhegan yihiin baa ku ninka Nuur Axmed iskaga tagnaayo, aqoonaydi kama baana, waa nin Nuur Axmede. Maalintii u horreysay waxbaa laga ballaadhiyaa oo maqlaanu iga soo ballaadhiyey. Block qolka arkay hadda block ka saaray, isagoo mar dambe hadlaya ma arag. Qofka bini aadanka maalintaas sheer aad u samayso ee aad shaambadda ugu dhufato waa maalintaa jabtay. Hadda kii yaraaye Warfaa Hawd gestigayga ku jiraa keliya wuxuu rabaa inuu soo qabsado ku dhaco caqligaa blogga iga qaad.
Habartaa u sheegdhe.
Horta caqligaa hambalyo. Caawa qof reer Cali ku soo socota ma rabtaa oo aad ka xidho oo cabaysan yahay qolkaaga?
Kan xun ee Kan xun soo qabo, kan xun ee maaragtay gadh libaax.
Galdhibaax.
Ee candhooyinka ilaaliya, candhooyinka Caligari muu ilaaliyo hadda waa candho ilaaliya.
Ma soo saaraa shaashadda? Horta caqliga habeenna eeg, alla caqligaa meeshaan ka dhintayna adiga tahay. Waxaan ku garanayaa habeenkii aan kaa yar meegga fadhiisiiyey ee midgaan yaroo reer garoonka shiriida wataa taalaha iga qabtay.
Caawa fadhiisi, anaa kula fadhiisinaya, soo qabo. Caawa anaa gadh libaax kula fadhiisinaya.
Allahu akbar.
Soo qabo, anaa kula fadhiisinaya. Eyga eeg, wuxuu horta ma reer gorod baa? Reer gorodku waa midga moogta.
Horta waa reer, horta reer garoodka mid kala midgaansan ee qolo reer Samatar la yidhaahdo.
Reer Samatarku.
Waxaan xasuustaa 2011-kii markii igu horreysay aan shaqo bilaabay, caaqilkii reer Mulac baa soo wacay.
Hayo.
Wuxuu igu yiri, de waad aragtay ciidda Carafo waxa yara la bixbixiyo, sakawaadka yara la bixbixiyo. Buu yiri qolo reer Samataraa jiroo baahan oo halkan jooga, 30 30 dollar soo dir buu igu yiri. Kiish bariisa uga dari mayso.
Kiish waa goradoo dhan.
Kiishkii bariiska Kiishkii bariiska kusoo koray reer garoodka, qolada reer Samatarka la yidhaahdo.
Ya. Hadda waxaan rabaa sekada
Haddana caawa TikTok waxay u joogaan inay candha dumar difaacaan.
Oo aan shaanshi ah iyo sheekhaala weliba.
Ba oo aan la aqoonba.
Na Allah waxaa tahay ku
Waa kuwaaka qolkaygu soo galay.
Soo qabo. Eyga soo qabo, soo qabo.
Walla bille Walla bille
Ilaah baan ku dhaarta waa ka ballaadhinayaa.
Shoolad baad kulaasheen adiga iyo gabadha caqliga reer Suubaan. Adeer, horta caqliga gabadh la yaqaan weeye reer Suubaana.
Soo qabo.
Wallaahi istaagay kaa ridaysa haddaad shooladaheeda gasho. Commenti dambena haddaad naasaa la soo dhacdo, wallaahi istaagkaan kaa ridaya galibaaxow. Orodka shilyada iyo nigisyadaad difaacaysa raaso. Caawad ba caqliga waan jabaysaaba. Caqligaa listigii ku dar sideed kaga dhig.
Maya, isagaaba number one ah, number one ba saa wuxuuba Luciano difaacaya. Yaa baray Luciano? Yaa baray Luciano?
Horta caqligay ninkii sicijiis baa loogu qaatay. Sicijiis maarata cabaaradan.
Siciid Jaas inaadeer wuu buurtay, hadda ma kici kara, calooshii baa weynaatay.
Neeftu tuurayaa.
Saasu cif cuf tolo maxay siisay baan isiri, neef dhan buu saa u liqaa, cuf.
Sida sawirada inoo soo saarsaara, mid mid baa soo saaraya.
Soo saar, soo saar.
Isug.
Uf cuftaas isku soo saar, beriguu gaajada ahaa iyo iminkuu dhargey isa soo dul saar.
May. Mid mid baa soo saaraya. Queen baa kasoo bilaabaya, queen quruxdeydii.
Ah.
Si aan lay oran ninka reer Mulac, ninka reer Mulac qabiil gaar u ataagaya, si aan lay oran kii reer Mulac baan ka ballaarinaya marka koowaadba.
Balaaya ku arag.
Sug, waa soo saare. Gabadhii qurux ugu quruxda badneed reer Mulac waatan, ka ballaara caqligay.
Soo saar.
Hadhow
Ah, haddaan cid dhaafo alleelehe aabbahayba ima dhalinba.
Lana soco, half milyan baa igu jira. Cabaar kadib qolkaaga waxaa laga yaabaa inuu iskala garan waayo oo inuu reer Mulac yahay, inuu reer Suba yahay.
War
Isugu waa kane. Aaway, soo saar. War aaway sawirkiis miyaan delete gareeyey? Niyo beri dhaweydtaan xanuunsaday baan sawiro badan delete gareeyey, inaan sawirkiis ku daray waan malaynayaa. Isug.
Oo maxaad u delete garaysaa?
Mar beri dhaweyt waan aniga xanuunsaday isbuuco. Waxaa siri waqtigii adkaana waa la gelayaaye, bal dhallinyaradanaad meeshan aadka uga balbalaadhisay cafis u fidi, cafis waa u fidiyey.
Maya, hadda anigu waxaan la yaabanahay gabdhaha Dhulbahante ma Luciano ayaa loo caayaya waayahay, mise meesha wax kalaa yaala nimankan?
Allahu akbar, siita ruqaas caqligay.
Ahey, waa kan.
Hablow.
Kani horta wuxuu isu yaqaanaa ree Hagar, aan ku warramay. Ilaah baan ku dhaartay, ree Hagar buu isu yaqaanaa, Caligeri inaanu isu aqoon.
Kow.
Waxaan ku eri mar alla markuu maqlo hadda habeen dhaweyd qol halkaasaa waxaa lagu haystay tan la yidhaahdo maxay ahayd horta walba saahabi. Harraf buu yiri, markaasuu dusha uga baxay qolkii.
Haye.
Ha meega halkaa iga siiya, halkaa iga siiya, halkaa iga siiya. Hadda qolka waxaa fadhiya mindhaa sideed nin oo ree Hagaraa qolka hoos fadhiya. Isagii markaas intaa credit buu raadinayaa, halkaa iga siiya, halkaa iga siiya, halkaa iga siiya.
Caqliga raac geliya haddii la caayana kelmad ma odhan karo.
Aniga haddii la caayana magacu iska soo bedelayaa, wallahi Caashiluul buu soo qaataa.
Oo caashaluushan maalin walba igu reersa xilli saar isagaa wataa. Caashaluul wallaahi xilli saar bay igu reerisaa shoo qofka wato waa isaga.
Ma garatay?
Na caashaluul ay soo noqo, wallahi xil baa ku saareen adeere. Haye caashaluul.
Ma garata?
Haye.
Soo saar kii xumaaye ee muxuu ahaa Fu'aadsanka.
May horta intaydii waa hadhay horta caqligay. Anigu ninkan maalintaa colaadiyey waxay ahayd maalintii igu horreysay uu TikTok arkaan oo libaax diraya. Igu yidhi WhatsAppka iga soo wacay, Xamsow in adeerow oodiba sidee loo kala leeyahay loo kala qaadaa. Haye. In adeerow adaa laygu kaa arkay. Game baa rabaa inaan soo dhegsado horta milyan ku horeeya igu dhufo. War in adeer wax xun maahan kuuriye, intaa inka badan baa mudan tahaye, qofkaa doonta soo dejiso. Ninka waxaan moodayey inuu rag iyo qabiilo dagaal la gelayo. Waa ninkii igu yidhi gabadh kuwiritaash la yidhahdaa quruxda igu haysataa, kuwiritaash baa game la soo dhegsanaya igu yidhi. Na carada kugu dhacday baa kuri blog baa ku qabtayba. Wallaana laga oranay laba nin raacli kariya intay israaceen gabadh qurux kula tartamay. Iska cilaan saaro, cid qurux kugu haysatay ma jirto, iska joog baa kuuri gurigaaga. Anugu ninka horta maalintaas colaad igu bilaabay, ilaa iyo hadda colaadii uu maalinba soo gocdaa. Kan inaga saar waaye two yaan ka dhignaa. Isug, aaway midgaankii reer Gorod? Aaway la kala midgaansan kii yaraa reer Samatar ee $30 adxada u qaadan jiray haddaa soo saaraya ee kasto dee garaadboodaya ku darnaa caqligay.
Gadaal boodaya ka reeb isaga maskiin.
Walle waxaa leedahay xabadahan iyo waxa socday isla tegina ka reeb.
Maya, kaasi maskiin weeye, allihiisa alle.
Horta shaashadda aad buu igu garaacay, isaga inaan wax ka sheega waa nin wanaagsan.
Ah, shaashadda aniga shaashadda hadda iima garaaco, sidaan isku dhacnay reer guuleedka shaashadda iima garaaco.
Anigu ayaabaan anu shaashadda ii garaacay intuu kaasoo maqnaa, anuu ila joogaa ka walwalin garaac.
Ah, maalin dhaweed wuxuu yidhi, haa, waad neceb tahay maalintii nin weyn aan isku dhacnay, haa, waadna neceb tahay, haa, aad baad waxa
Hay mucdadii aan gashay ma bilaabay.
Ah, wallaahi qolkayga ma yimaado. Awal waa iman jiray ee challenge-ga ubaxuu ii buuxin jiray qolkayga markaan toobi ka hadlayo uu soo fadhiisan jiray. Hadda sidaa nin weyn isugu dhacnay wuxuu ii soo qoray walaal waxa weeyaan dee xadkii waad gudubtayoo iminka dee reer gorod baad u daleedahay, reer gorod isaga soo badhee.
Haye.
War badheerkaaga ma aane garaad boodayo niyo aynu kala leexano, ma garat? Marka halkaasaan ku kala leexnay kaana Caligeri oo dhan block baan saaraya. Ka naftigiisa waa inaan block saara, tuwaaniga naftigiisaan block saaraya. Shaashadda ii garaaca. Hadda waxaan la yaabanahay, war shaashadan garaaca, gabdho Dhulbahante ayaa waxaa loo caayayaa, Ilaah baan idinku dhaariyey, baa waxaa loo caayayaa oo loo fadhiyaa oo qol walba saa looga lulan yahay Luciano. Ha.
Siyaanaan naqanaa, bal maxaa noo soo arkay?
War yaa inoo yimid?
Waa kan soo dhacayay, waa kan midgeenkii ku soco sida caqligay.
Kanina waa gadh libaax soo maaha?
Ha, waa isagii, waa isagii.
Gadh libaax. Waxaan la yaabanahay onkool buu ma ogtahay mayga ku qaataa, isagu ma jooga halka, onkool baa lasoo wacaa.
Haye.
Marka inuu Luciano futadeeda siilkeeda difaaca onkool loogu soo geliyey loo soo wacay, imisaa loo diray? Marka waa imisaa loo diray?
Horta caqligaa ku waramo.
Ha.
Horta ninkan gabayada idigu suuqa kusoo galay, waxaan xasuustaa anoon kalaab hoos iyo waxaan Ii soo wac.
Waryaa ii soo dira. Luciano anaaba ka ballaadhinaya, ii soo dira sawirkeeda, Ilaah baan idinku dhaariyay, ii soo dira.
Horta caqliga ninkani wuxuu soo wacay iyadoo kalaab hoos iyo waxaas aanan aqoon. Waa ninkii igu yiri inaa yaro gabayo ii soo diro. War gabayadana u baanta waa maxay? Gabayo dhooqa ah, gabayo reerka lagu difaaco. War waayahan kuriye buugaagtii iyo PDF-yadii ahayay baa u diray. Berigii dambaa kalaab soo galo, waxaan sir bal meesha waxaa lagu hayo ogow. Ilaahay baan ku dhaartay, waxyaabaha qaar caqligaaga aan siisanayn. Horta waa ninkii ugu horeysay ee Dhulbaanta arkay isagoo gabadh meeg la haysta. Ninkan uu ahaa gabadh ogaadeen meeg la haysta.
Oo anigaba waa ila qaatay suki, anigaba ila qaatay.
Adigana ma kula qaatay?
Bismillah, sawtii aan
Caqliga adigu gabadh ma tiimaayo, Ilaahay baan u jeclaa.
Sawkii anigaba ila qaatay ee waxaan ku idhi mayga waxaa noo qabtay Abwaan Turubo, Abwaan Turuba mayga noo qabtay.
Haye.
Abwaan Turuba halkaa tobankaaga ka qaado, halkaa tobankaaga ka qaado. Abwaan Turuba waxaan ku idhi noo qaaday walaal.
Haye.
Maxaa ku helay ninkan? Nin caadiya maaha.
Caqliga qolkayga ka soo baxay, Qolkaagu yimid kii galibaax, qolkaygu ka soo cararay.
Ma arko, waxaan la yaabay ninka dhan ee Onkoolka waa taraagle ka waran.
Maanta boqoradda.
Markaasaa xoogaa yar inta loo diray baa waxa la yidhi kaalay Lusiyaano difaac futadeeda.
Boqoradda reer Gulub baa shaashadda ii gargaraacaysa, tolom isagoo soo qaatay.
Waa isagii, haddaad gorodba maqasho waa isagii.
Ee sawirka gabadha barida taagaysa u saaran tahay.
Waa isagii, exactly, waa isagii.
Alla, ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Reer Aligiri waa jabeen. Kii hore Caashiluul, kanna wuxuu wataa boqoradda reer Gorod.
Boqoradda reer gorod buu wataa kana.
Maxaa markaa suuqa ku taga caqliga? Ilaahay baa kugu horta caqliga hambaliya 11-ka bisha wadankii waa socdaa.
Aye.
Insha Allah bidnillahi kariim, maayarkii Lascanood baa, maayarkii Marqaan baa soo dooranayaa. Ilaan wiilka reer Guleeda wax laga sugaya saxiixiisa waa aniga.
Waa garta.
Waxaana laga yaabaa wiil reer Badana inaan siiyo haddaan doono.
Haddaad doontidna wiil jareera sii, maxaa kaa galay?
May, caqliga dee jareer iyo waxaan ka shaqeysa meesha waa Marqaane, dee caqliga dhooqaysan, caqliga waxay tahay waa dhooqaysanaysaa.
Maya, hadda jareertu magaalada waynala leeyihiin baan maqlay.
Magaalada waa magaalada reer Mulac, reer Mulac jareer meelay joogaan waxba ka noqon maayaan. Caqliga dee marmarka qaar bay baash kugu soo kacay ama inta jareer Siciid Darwiish ay ka tagtay ood ku caraysaa. Caqligana is qaban dee, bilaa caleyk ani tayfa kala wareegi karaa.
Fu'aadsanka soo saar, Fu'aadsanka, Fu'aadsanka soo saar.
Laa ilaaha ila Allah. Ee dada caqliga dadkaa kale ay naga daa.
Ha.
Maxaa
Wiilkan habaryarta quruxdaydii.
Moobeelkayga kale ka gelaya, sug, aaway Fu'aadsanka? Moobeelkayga kale aaway?
Ha. Ahe, Fu'aadsanka, quruxdaydii, quruxdaydii soo saar Fu'aadsanka.
Horta heese cusub buu soo saarsaaray ilaa shalay.
Fanaanku waa kaa isagoo heesaya.
Cumar Dhuulo iska diraa Sanku iska qabtaa.
Waa kaa.
Quuqdaasu guraa fanaanka waa sidaan u lahaa fanaanka ummadda Soomaaliyeed run buuba u maleeyeyba.
Ya.
Ma isagiiba?
Ha.
Inkastoon isleeyahay kasaa.
Isugaa sawir ka soo qaade.
Maya, maya, sii daa codka, sii daa codka fanaanka ummadda Soomaaliyeed. Sii daa.
Isu horta sawirka soo saare, aaway, iigu dir mobilkayga.
Fanaanka ummadda Soomaaliyeed saan u lahaa buu 19 heesood buu iska soo duubaa. Acuudu billah, guri baa nagu dumay. Caligeri guri baa, bal Caligeri hal fanaan baanu haysanaa, kaasaanu leenahay ilaahu fur iyo suul ku qaad mid.